Rasuulku wuxuu yidhi, qofkii jecel Ilaahay inuu ku jeclaada ma doonaysaa? Rasuulku inuu ku jeclaada ma doonaysaa? Jawaabtu waa haa. Qur'aanka kitaabka akhri baa lagu yidhi. Man sarahu an yaclama annahu yuxibu Allahu warasuulah falyaqra' fi lmusxaf. Qofka ay ka farxinayso Ilaah iyo rasuulkiisa inay jeclaadaan inuu ogaado, Qur-aanka ha akhriya buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tilmaamay kitaabkan Qur-aanka adduunka kitaab la mida ma jiro. Hal xaraf oo xuruuftiisa ka mida waa 10 xasanaad. Markaa iminka tidhaahdo alif laam miim ama alam tara, alam tara waa alif iyo laam iyo miim, waa 30 xasanaad. Alifku waa 10, laamku waa 10, miimkuna waa 10. Alam tara waxaad tidhi kayfa facala rabbuka wamaadan gudbin, 30 xasanaad baa Ilahay kuu qoraya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta yowmulqiyaame Qur'aanku inuu imanayo, oo doodiisu intaa keliya kuma eka. Waalidkii carruurta Qur-aankiisa baray, ee wiilashiisa iyo gabdhihiisa iyo xaaskiisa Qur-aanka baray, ee isagu Qur-aanka bartay ee akhrinayay, Qur-aanku hawshiisu intaa ma aha. Hadalladuu Qur-aanku soo jeedin doona waxaa ka mid ah yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama. Waxaa iman doona Qur-aankii maalinta qiyaame buu iman doonaa. Fayaquulu yaa rabbi xallih, Ilaahayow addoonkaaga u labis. Dadku waa qaaqaawan yihiin, kabaa lama sito oo marya lama sito oo lama gudna. Ilaahayow addoonkaaga waxaan kaa codsanayaa u labiso, cawradiisa qari, labis xariir ah oo dahaba oo fida ah Ilaahu u labis, taajna madaxa u saar addoonkaagaas. Fa yulbasu taaju lkaraama, markaasaa loo labisayaayo taajka koofiyadda boqorradu xidhaan ee karaamada iyo maamuuska ah baa malaa'igtu madaxa u gelinaysaa. Uma yaquulu, markaasuu yaa rabbi zidhu, Ilaahu u ziyaadi. Intaa in ka badan buu mutaa addoonkaasi. Qur-aankii buu bartay, carruurtiisii buu baray, wiilashiisii buu baray, xaaskiisii buu baray, waa akhrin jireen. Reero Qur-aan buu gurigu ahaa, kutub Qur-aan baa intaa taallay, Qur-aankaa lagu xafidi jiray, waa lagu subcin jiray, waa lagu dhagaysan jiray. Intaa in ka badan buu Ilaahu mutaa. Ilaah u ziyaadi. Waa Qur-aankii baa hadlaya, addoonkii waa aaminsan yahi. U ziyaadi Ilaahayow. Fa yulbasu xullat lkaraama, markaasaa waxaa loo xidhayaa isku joog iyo badlad karaamo ah baa Ilahay u xidhaya subxaanahu wa tacaala. Intaa ku joogsan maayo. Uma yaquulu yaa rabbi irda canhu, Ilaahu raalli ka noqo. Ilaahay addoonkaagaas raalli ka noqo. Qur'aan haddaan ahay xil gaara qoyskaasi iska kay saare, oday iyo habar iyo ubadba xil gaaray Qur-aanka iska kay saare. Ninkaasi xil gaaru isa saaray oo ummad buu aflixiyey. Intaasoo qof buu Qur-aanka udhigoo baray oo farta udhigay oo hingaada udhigay oo maanta inay akhriyaan intaan adduunka joogay sabab u ahayd. Ilaahayow raalli ka noqo. Fayardaa canhu, Ilahay raalli buu ka noqonaya.